Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka culus ee ka socda dalka Ethiopia maalintii saddexaad, xaaladda oo aad u cakiran iyo duqeymo hor leh oo ciidamada dalka Ethiopia ay geysteen ayaan soo qaadan doonaa. Dowlado laga yaabo inay ku biiraan dagaalkaas ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Somaliland oo aad kaga naxday saldhigga Xamse Cabdi Barre ee dhanka iyo magaalada Laascaanood uu ka furay, taasoo wadna xanuun ku dishay maamulka Cabdiraxmaan Cirro oo kale waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Geerisa oo la sheegay maanta inuu wadahadal ka dhici doono, walow dagaal laga baqaya halkaasi inuu ka dhaco, ayadana waa falaqeyn doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda guud ee koonfurta Soomaaliya, dagaal ka socda gobolka Hiiraan meesha la kala maraya ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Barnaamij Sheergarey Malfa Garsiya. Waxaan ku hormaraynaa dalka Ethiopia. Dagaaladii ka socday maalintii saddexaad ayay galeen. Shalay dagaalada goosgoos ayay ahayn, daraad dagaalku wuu xooganaa, maantana dagaalkii mar kale ayuu dib u qarxay, xaaladuna way kasii daraysaa. Tigreega ayaa sheegay in dowladda Ethiopia ugu tala gashay inay weerar toos ah ay kusoo qaado Tigreegana la burburiyo. Abiy Axmed iyo saraakiishiisana waxay sheegeen muddo bil ah inay gudaha gobolka Tigreega ay geli doonaan ayna soo afjari doonaan ciidamada Tigreega, halka afhayeen u hadlay Tigreega uu sheegay inay arrimahaas oo dhan aysan dhici doonin, dowladda Itoobiyana ay markaas kabaha la dulmari doonaan ayna gaari doonaan magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed cabsi weyn ayaa soo wajahday dagaalkanna, sida uu filayo umaysan noqonin. Deegaanadii isku dayay inuu la wareegana dhammaan lama wareegin, oo dhammaantood waxaa gacanta ku hayay ciidanka TPLF-ta, sababtoo dib u gurashana may sameyn. Duqeynta ayagoo ku socda ay dhulkoodii ay ka bixi waayeen, meelihii laga rabay in laga bixiyo Shiraare iyo meelo kale ayaa la rabay iyo dhanka Xumeera, labadaba way ka bixi waayeen. Xaaladuna waa jugjug meeshaada joog, meelihii lakala joogay ayaa la kala joogaa. Abiy marka wuxuu dareemay inuusan muquunin karin ciidamadan TPLF-ta, weliba kooxda loo yaqaano Army 70, waa kuwa aadka ula dagaalamay ciidamada dalka Ethiopia kana tirsan jabhadda TPLF. Xaaladda marka waa dalka Ethiopia waxay noqonaysaa bariga dhexe. Dowlado kale ayaa laleeyahay dagaalka inay kusoo biirana laga yaabaa, sida dowladda markaasi laleeyahay Imaaraadka Carabta oo la safan Ethiopia iyo labada dowladood oo la safan nimanka la yidhaahdo TPLF, sida Masar iyo Sudan iyo weliba saddex dowladood baan dhaha, Masar iyo Sudan iyo weliba dalka Eritrea. Dhammaan waxay taageersan yihiin ciidamada dalka markaasi Ethiopia ka tirsan, gaar ahaan TPLF-ta. Wixii kasoo kordho gobolka Amxaarada iyo weliba dagaalo kale ay ka dhaqaaqeen ciidamada gobolka Tigreega oo kusoo qulqulaya gobolka Amxaarada, dhabarjebin lagu sameynayo ciidamada dalka Ethiopia, arrimahaas oo dhan way sii kordhayaan, dagaalkuna wuu sii fidayaa ilaa deegaano horle ayuuna ku fidayaa. Hadda waxaa ugu daran gobolka Amxaarada ayuu dagaal mar kale ka qarxay. Ishaan ku hayn doonaa iyadana wixii kasoo kordho xaaladaasi iyo meesha ay ku dambeyso. Mar mar ka dambeysana way sii kordhaysaa hub aruursiga iyo diyaar garowga dagaal. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aad ula yaaban yahay awoodda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre een kusoo bandhigay dhanka magaalada Laascaanood. Waxaana wararku sheegayaan in saldhigga laga furay halkaasi ay jahwareer gelisay Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Saldhig aad u weyn ayaa laga furayaa magaalada Laascaanood, saldhiggaasina wuxuu noqon doonaa saldhig hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka walwalsan yahay in saldhig loo soo dhaweeyey. Awal ayuu ka naxsanaa maamulka Waqooyi Bari, awoodda ciidan ay haystaan, dabaabaadka, hubka casriga, waxyaabahaas oo dhan ayuu awal ka naxsanaa. Hadda marka waxaa ugu sii darsantaa leeyahay saldhig dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ka furanaysa, ciidamo dowladda ay leedahana la geyn doono, taasoo Cabdiraxmaan Cirro aan u cuntamayn. Marka wuxuu leeyahay dowladdii siday u socotay aniga ayay ii soo dhawaatay, suuragalna ma ah. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay maalmaha soo socda isbeddel waa inaan sameynaa. Dagaal ayaa ka dhacay shalay Buqdharkeyn, ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa waxaa isfarasaaray Somaliland. Halkaasi dhowr qofood ayaa dhibaato kasoo gaartay ciidanka Somaliland, maadaama weerarka maamulka Waqooyi Bari oo qaaday kadib markay ka dareemeen dhaqdhaqaaqyo badan ciidamada Somaliland inay ka sameynayaan Buqdharkeyn. Marka dagaalkaas koobana shala dhacay waxaa leeyahay tijaabo ayay ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa dagaal weyn oo kan kasii weyn inuu ka qarxo aagaas. Xaaladuna marba mar ka dambeysa wejiyo kale ayay sii yeelanaysaa. Ciro marka wuxuu leeyahay in Xamse Barre saldhig ka furo magaalada Laascaanood waxay u cuntumay ma ahayn, dagaal ayaan ka xigaa, arrintaasna arrin ii suuragelaysa maaha. Marka ciidankiisa iyo taliskiisa ayuu isugu yeeray, wuxuuna leeyahay waa inaad dagaal gashaan oo aad markaasi ka hortagtaan ciidanka Waqooyi Bari. Wuxuuna aaminsan yahay Waqooyi Bari inay soo weerarayso, maba aaminsana Waqooyi Bari halkeeda iska joogayso. Laakiin dadku waxay ogyihiin in Waqooyi Bari aysan hadda duulaan ahayn oo meel ay ku duushan ayna hadda ka horreynin, maadaama ay dhulkooda difaacanayso, keliya dhulkooda ilaashanayso iyo xuduudaheeda. Marka waa ogaan doonaa Cabdiraxmaan Ciro hadalladiisu ay soo tarayaan mar mar ka dambeysana, hadalla jahwareer ah ayaa kasoo yeeraya madaxtooyada Somaliland. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso cabsida soo wajahday maamulka Somaliland oo sii kordhaysa. Haddii aan tagno dhanka iyo Geerisa, Cabdisandheere maanta Isniinta ah oo maalintii la ballansanaa xiisadii iyo dagaalkii ka dhacay halkaasi Geerisa in lasoo afjaro la rabay, shirarkii qaar way furmeen ayaa leeyahay, shir ayaa furmay, laakiin sidii la rabay wax uma socdaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku dayayaa inuu markaasi nabad beenbeen ah ka abuuro deegaanadan Geerisa iyo deegaanada ku dhow.
Laakiin dadka deegaanku waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn marnaba inaan nabad lala qaadan karin. Ninka la Cabdalla Sandheere ay u arkaan nin dhibaato badan ku haya dadka deegaanka. Waxay leeyihiin ninka shalay mar walba noo yimaada, ninkaas shalay intuu noo yimaaday dhibaatana dhex dhigay, hubna suu keendhiba, dagaalkuna oo halkaa kasii socday, maanta inuu nagu soo laabto oo haddana la yidhahdo nabadaan idin wadaa wax suuragala maaha. Waxay marka beesha Ciise ku celinaysaa ee mar walba ku celcelinaysaa, waxay leedahay suuragal ma ahin in anaga waxaan micno lahayn naloo keeno. Beesha Ciise waa beel weyn, beel oo markaasi aan la qarin karin waaye, ugaasyo iyo gandeena leedahay. Ugaaskeeda iyo gandeeda haddaan lasoo marayn, nabaduna halkaas aysan kasoo bilaabanayn, ma dhammaan karto ayay leeyihiin. Nabaddu meeshaas kama imaanayso. Xaaladdu marka waxay dhahan weji kale ayay yeelanaysaa. Dadkuna waxay aaminsan yihiin in hadda beesha Ciise dagaal ay geli karto, maadaama ay hadda laga yaabo maanta imaatinka u yimaaday labada maalin uu ku joogo magaalada Geerisa inaysan wax micnaha usoo korinayn. Waa ninka halkaas hilibka loogu qalay ee soo dhaweynta weyn loo sameeyey, wax natiijana maanta aan ka haynin oo markaasi aan ka ahayn shirkii inuu furmay ayuu sheegay oo nabadda halkan ay kasoo dhowdaa. Laakiin dadku waxay isleeyihiin nabadaasi mid saxa inaysan ahayn ayay dareensan yihiin. Dagaalkana dagaal wejiyo badan ayuu ahaa oo waxaa isdagaal marka hore Gudubiirse iyo Ciise, maantana waxaa isdagaalsan Isaaq iyo Gudub iyo Ciise isdagaalsan. Marka wax maanta laisugu soo dhaweynayo dhammaan beelaha lagu heshiisiinayna meesha ma yaallo. Ciidanka Soomaaliya halkaas markay tagaan dhibaato bis ayay ka geystaane, wax horumara iyo wax nabada midna kama geystaan. Si walba hata wixii kasoo kordho xaaladda halkaasi ka jirto iyo beesha Ciise wacad ku martay in Cabdullaahi Sandheere iyo gruubkiisaba ay soo afjari doonaan haddii ay markaasi sida aysan rabin beesha Ciise aan loo sameynayn. Wixii kasoo kordha idan halkan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka koonfurta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ay weli aad u cakiran, waxaana jirto isqabqabsiga dhanka siyaasadda ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa tii baarlamaanka uu la hadlay 2 maalin ka hor, uuna sheego soo qaaday dhanka ay Somaliland koofiyadda qabsashada ay wado iyo qorshooyinka faraha badan ee ay leeyihiin koofiyadda ayuu ka hadlay. Haddana wuxuu kala ka hadlay iyadana arrimaha ku saabsan doorashooyinka, wuxuuna sheegay in Soomaaliya maanta maxmiyadda dib loogu celiyana suuragal ahayn, in aqligooda uma soo laabtamaya nimankan mar walba dhahayo in ha lagu celiyo kumeel gaarnimadii. Taasi waa ka gudubtay Soomaaliya, haddana uma laabanayso, Ilaahayna naguma celiya ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Marka wuxuu sheegay aqli uma soo kordhamiya kuwan aan waxba fahmaynin, inkastoo mucaaradka qaybo badan oo ka mid ah ay diideen in dib loogu celiyo Soomaaliya kumeel gaarnimada, arrintaas oo ah arrin aan dowlad rasmi aan kaa dhigayn oo kumeel gaar ah tahay oo markaasi dowladnimadaada wax u dhimayso. Si walba ahaataba mucaaradka iyo dowladda qoorta isugu jiraan, xaaladuna aad ay usii cakarmaysaa. Heshiis oo shir ayaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya isbuucan uu ku dhawaaqi doono si la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Shirkaasina waxaa kasoo qaybgalaya sida la sheegay mucaaradka oo dhan, siyaamiladii siyaasadda sida hadalka loo dhigay. Lamana oga inay Puntland iyo weliba Jubbaland ay imaan doonaan, waana labada maamul ee mar walba ku taagan dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda kuwa ku dhegan waa ayaga. Shalana Farmaajo oo ku dhegnaay, tii ka horeysa Shariif, tii ka horeysa Xasan, tii kasii horeysana Shariif, ilaa iyo haddana sidii ayay u taagan tahay, hadda Xasan ayay ku dhegan yihiin. Wixii kasoo kordhay ayadan waa arki doonaa. Dhanka iyo gobolka Hiiraan, Maxaas iyo aagaasi dagaal ayaa ka socdo maanta iyo shalaba, dagaal culus ayaa halkaas ka socdo. Ciidanka macusliyada iyo kuwa dowladda iyo kooxda Shabaab ayaa halkaas ku farsaaray. Duleedka degmada Maxaas ayuuna dagaalku ka socdaa. Ciidamo aad u tiro badan ayaana markaasi qaraxyo soo ku bilaabeen kooxda Shabaab oo qaraxyo ku bilaabay shalay, kadibna dagaal toosa ayaa xigay. Dagaalkaasina wuu sii weynaaday shalay, maantana aad ayuu u socdaa. Ciidamada dowladda iyo macusliyadana waxay sheegeen inay ku dhow yihiin qabsashada Maxaas oo arkaas meeshaas ah magaalo muhiim ah oo iskuna xirta dhanka iyo Buuloburte iyo weliba Gubxo, waana meel center ah oo dadku markaas aad ay u jecel yihiin. Dhulkaasina muddo ay haysatay sanad ku dhow kooxda Shabaab. Xaaladdu marka halkaas ay kasii socotaa, dagaalkuna wuu sii weynanaya marba marka dambeyso. Hubaaruursi weyn ayaana jiro, isku turtur ayaana maanta jiro, shalayna wuu jiray. Waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socdo warcad ay markaas kasoo saaraan ama guul kooxda Shabaab laga gaaro oo ciidamada macawisleeda kuwa deegaanku ay ku laabtaan iyo kuwa dowladuba magaalada Maxaasin ay dib mar kale u qabsadaan ayaa dhici karto. Wixii bara kasoo kordha dagaalkaas ayadan halkan ay ku daawan doontaan, waana mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda joogtana halkan ay ka salaamayna, waana mahadsan yihiin sida wanaagsan ay noola soo xiriiraan, xogahooda iyo commentiyada ay markaas nala wadaagaan intaba waa aragnaa. Dee cid walbana fikirkeeda dhanka WhatsAppka iyo dhanka commentiga way ku baxsan kartaa, ayadoo markaasi si saliim u dhiibanayso, cidna aan eedeynayn, cidna aan caynayn, laakiin wixii fikir isdhaafsasho ah oo wax wanaagsan, wixii naga qaldamana waxaa waaye Ilaahay ayaan raaligelin ka weydiisanaynaa inuu naga cafiyo. Idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, nabadgelyo.